من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. Cashirkaynu beriga waxau ka bilaabahayaa aayadda 110aad oo suuratu Aali Cimraan ah. Kuntum waxaad tihiinow yidhi Ilaahay, isagoo asxaabtayna Nabi Moxamed iyo asxaabtiisa la hadla ee ummatul Muxamed ilaa yowma alqiyaamana la hadlaaya, khayra ummatin, ummadyaalo kuwa ugu khayr badanaad tihiin, ummad midda ugu khayr badan, ummadaasoo ukhrija linnaasi, dadweynaha loo soo bixiyey, dadka yacni camaliyaadka barayaan. Ta'muruuna waa faraysaan bilmacruufi macruufka, wa tanhowna waana ka reebaysaan canilmunkari munkarka, wa tu'minuuna billaahi allaad rumayhaysaan. Walow aamana ay rumayn lahaayeen ahlulkitaabi, ahlukitaabigu oo Towreed iyo Injiil ahalkoodu, lakaana sidaas iimaankaasaa khayran u khayr badnaa lahaa lahum yuka. Laakiin isku mid maahee, minhum waxaa ka mid ah almu'minuuna kuwa rumeeyey, Cabdullahi bnu Salaam binu Xaaris iyo wixii la too'a ilaa yowma alqiyaamu. Ahlu kitaabiga dadaa ka rumay hayhaya. Wa akharuhum say u badan yihiinse alfaasiquuna kuwa baxeen waaye. Faasiq waxaa u madaxa Ibliis, oo suuratulkahfiya waxaa lagu dhihi doonaa fafasaqa can amri rabbihi, Rabbiga amarkiisuu ka baxay oday Ibliis. Mugaa humulfaasiquuna haddii faasiq lagu sheego Ibliis inta ku xiriirsan waaye. Lan yaduruukum, fiiri Ilaahay wuxuu yidhi ummatulmuxamedey, ummadyaalka waa u khayr badantihin, wanaagga wees faraysiin, xumaanta wees ka reebaysiin. Oo waa kaasaa dhehe, haddii ay dadka kale idinku daya lahaayeen mu'miniinay, sadaasaa u khayr badnaa laheed Cabdullahi binu Salaam binu Xaaris iyo wixii la to'a ayay laakaas. Laakiin dadku isku mid maaha, niman mu'miniin ahaa ka mid a siday u badan yihiinaasi faasiq naqdeen waaye. Lan yaduruukum, dadkii idin khilaafoo faasiqa waxba idinka dhibi maayaan. Lan yaduruu faasiqiintu kum idinka waxba idinka dhibi maayaan oo Alle nabigayna yidhi ila iyo asxaabtiisa ilaa adan dhibkoo yar maahine, dhibkoodu waa dhib yar. Wain yuqaatiluukum manay idinla diriraana yuwalluukumul adbaara, dibyaalka idin jeediyaane. Alle saasuu ballan qaaday. Uma laa yunsaruuna, loona gargaari maayo. Hadday idinla diriraan waa sii jeesahayaan ugu dambaysti, loona gargaari maayo. Qayaamu naara meel u taalla waaye. Lan yaduruukum idin dhibi maayaanuu yidhi Ilaahay. Yahuudiya wixii la too'a muslimiinta jameecadeedii idin dhibi maayaan ilaa adan dhib maaha aa nabigayna la yidhi carabka idinku dhibaan oo cay iyo goodin iyo kaasa dhe la dirir yaryar iyo waxyaa kaasa waxna idinka dhibi maayo oo adduunya waa yar tahay. Wain yuqaatiluukum mana idinla diriraansa yuwalluukumul adbaara, dibyaalka idin jeediyaane. Ay munazimiina yukoo jabaaya. Uma laa yunsaruuna, loo gargaari maayo calaykum korkiina. War caddaaday. Bal lakum nasru, idinkaa muslimow nasriga iskale, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa ilaa intii ku abtirsata ilaa yowma alqiyaamu. Bal lakum nasru, idinkaa nasriga leh, calayhim korkoorna idinka gargaaro. Duribat, fiiriha aayadan mu'min haddana. Duribad waxaa la yeelay calayhim korkooda azillatu, dulliyaa la yeelay. Waa yahay, yahuud korkeeda dulliyaa alla yeelay, cid ka kici kartana ma jirto. He aayaddanaa sheegaysa, iska fiiri bal. Duribad waxaa la yeelay calayhim korkooda azillatu dulli, aynamaa meel suqifuu la helaba, meel allamay joogaanba dulliyaa saaran, ilaa bixablin inay qabsadaan maahane xirigga oo minallaahi alle xaggii ka ahaaday, iyo wa xablin xariir kale, xirig kale oo minanaas dadka xaggiisa ka ahaaday. Dulliyaa yahuud ku sugnaahaysa ha allena leeyahay, ilaa Ilaahay diintiisa inay qabsadaan dadkana calaaqaad ay la yeeshaan maahine. Saasaa Alle ku leeyahay. Aayaddan fiirso niyo, aayadda waa kaasane 112aad oo Aali Cimraan aa Alle ku yidhi, cid kale ma dhihin, Ilaahay ayaa yidhi waayad. Duribat calayhim korkooda azillatu, dulliyaa la yeelay, aynamaa meel suqifuu lagu helaba, ilaa bixablin xirig inay qabsadaan maahine oo minallahi alle xaggii ka ahaaday, iyo wa xablin xirig oo minannaasi dadka xaggiisa ka ahaaday. Inay Alle diintiisana cugsadaan dadkana calaaqaad la yeeshaan maahine, si kale makun waa kaasane dulliga ugu bixi maayaan. Wa baa-uu waa la naqdeen oo Alla leeyahay bigalabin caro ay la naqdeen, minallaahi alle xaggii caro kala naqdeen. Wa duribat calayhim korkooda waxaa la yeelay almaskanatu dulli. Haddana maskanada.
Waxaa la yeela, waxaa la yidhaah, waa yahay, lacagta hararta miday jelya ah, sababkaasa dhehe nambarada lagu dhigo oo lacagtaas la le'ahay waay. Nambarkaas sidau lacagta ula le'do ay adduunyada intay joogaan ay dulli u saaraahayaan, waana la dhimahayaan waay. Hararta lacagta teedaa oo kale camal waay. Alla leeyahay fiiri, waduribad waxaa la yeelay calayhim korkooda almaskanatu, maskanaa la yeelay, asarulfaqrina waa la yidhaah, waa yahay dilli kaletoodoo la yidhaah, harartaasna waa la yidhaah. Daalika kaagaas xay ku gashay? Because, limaada, ma sabab, ma alcilla, maxay ku muteen? Waxay ku muteena laguu sheegaa. Waa yahay, daalika biannahum, bisababi annahum, sababkeeday ku ahaadeen. Saasuu ku leewahay kaanuu ay yihiin yakfuruuna kuwa kufriy biaayaatillahi, Ilahay aayaadkiisa diidaa waay. Ilaahay aayaadkiisay diideen oo wayaqtuluuna alambiyaaa, ambiyadiiyay dileen. Waa yahay, Zakariya iyo igaarkiisa Yaxyaa iyo waa kaasay kuwii dileen waay, bigayri xaqi, xaq la'aanay ambiyadii dileen. Waa yahay, daalika haddana bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasintooda sababkeeda way. Mu'miniinta ilaah yowmalqiyaamana waa dilayaan, ambiyadiina waa dileen. Saasaa mugaas dulli korka uga fuulay oo cadho Alle ay ula naqdeen waaye. Oo wa kaanuu yactaduuna, kuwa xadgudba ay yihiin. Ay waa xadgudbeen. Allah dhahaya waxay naarta ku muteen oy maskanada ku muteen biannahum kaanuu, daalika biannahum kaanuu yakfuruuna, inay kufriyeen waay, biaayaatillahi ku kufriyeen kowdhe, oo wayaqtuluuna alambiyaa, ambiyada ay dileen lama dheh, bigayri xaqi, xaq la'aan. Daalika haddana bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasidooda waaye, saddex dheh. Taasuu kule wa kaanuu yactaduuna, inay xadgudbayaan. Waman yatacadda xuduud Allaahi faqad dalama nafsahu. Aayad kale kuwa ma doonta ninkii xuduudda Ilaahay tilaaba, wa kaanuu yactaduuna Alla leeyahaye, nafsadiisa u dulmiyey. Nafsadda ninkii dulmiyana cidin wax ka aqbali mayso waay. Fiirihe mu'min, laysuu sawaan, ahlu kitaabigu jin ma aha, laysuu ma aha sawaa'an jin. Maxaa yeelay Cabdullahi binu Salaam binu Xaaris iyo dadkii la too ah waxaa Alle ku dhihi doonaa ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni, ujuurta ajriyaalkooda lama kalaa la siiha. Nabi Muusey rumeeyeen, aasi haddana Nabi Maxamed rumeeyeen, nabi akaasane kutubka Tawreed ay rumeeyeen, aasi haddana Furqaan rumeeyeen. Muga yu'towna ajrahum maratayn way. Sidaasaa Alle wuxuu ku leeyay laysuu sawaa'an, jin ma aha, isku mid maaha. Waa yahay, min ahlilkitaabi ummatun, ummadaa ka mida ahlu kitaabiga, heesku wada raacin, ummadaa ka mida ay qaa'imatun toosan oo yatluuna akhrihaya aayaatillahi, Ilahay aayaadkiisa, Tawreeday xaqeeda akhrihayaan, aanaa alleyli, leylka saacaadkiisa, wahum xaal yasjuduuna ay dukahayaan, yukoo sujuudaya dukahaya Ilaahay aayaadkiisa dadka akhriyaya yukoo sujuudaya, kuwaasaa kamida. Fiiri bal, yu'minuuna mugaas waa rumeeyaan billaahi Ilaahay walyawmi alaakhiri, yoomkii dambeeyana waa rumeeyaan, waya'muruuna bilmacruufi, macruufna waa farayaan, wayanhowna cani lmunkari, munkarna waa reebayaan, wayusaaricuuna fi lkhayraati, khayraadkana waa u degdegayaan, wa ulaa'ika kuwaas min asaalixiina, kuwaas suusuubanay ka mid yihiin. Arniyo kutubka akri, waa yahay, maa Ilaahayna rumeey, waa yahay, war saacaadka leylkiina akri, Ilaahayna rumeey, maalinka yowmalqiyaama waxa dhacaayana ogaaboo rumeey, macruufkana far, munkarkana reeb, khayrkana u degdeg. Mugaas ulaa'ika min asaalixiina, dadka suusuuban qiyaamo aakhiro aad naqatidi. Haddaadan saas naqan maayno adle waa iscaasi waayo. Wamaa tafcaluu ou yidhi Ilaahay. Fiiri, waxaa waa kaasaa dhehe, bal fiiri bal Cabdullahi bin Salaam bin Xaaris iyo raggii la too ahay kuwaasaa akhyaar naqdeen. Mugga laysuu sawaa'an sabab nuzuulkeedu wuxuu hayaa lagu leeyahay. Waa yahay, muggii qaalat axbaarulyahuud, Yahuudda caalimyaalkeed hadday yidheen licabdillaahi ibni Salaam iyo kayrihi, waxay u yidheen oo min aladiina aslamuu, kuwii soo islaameen oo min alyahuudi kamid ah, yahuuddii soo islaamtay ee Nabi Maxamed raacday, ay yidhaheen maa aamana bimuxamadin, ma rumaynin, ilaa sharaaruna, kuwayna noogu shar badnaayaan rumaynin yidhi. Falow kaanuu akhyaaruna, hadday akhyaartayna ahaa lahaayeen, maa tarakuu diina aabbaa'ihim, aabbayaalkoor diintoora kama tagi lahayn. Markaasaana Cabdullahi binu Salaam binu Xaaris iyo raggaasay aayaadka Ilaahay ammaanayo, wuxuu yidhi waxay akrihayeen ummad qaa'imaa, laysuu sawaa'an min ahli kitaabi ummatun qaa'imatuna Alla soo dejiya. Markaas ummad qaa'imaa ka mid oo Ilaahay aayaadkiisa akrihayaan, war caddaaday, hamiinka dhabarti saacaadka iyo koo dukahaya, Alla rumayhaya, yoomka dambe rumayhaya, dadka macruufka faraya, munkarka ka reebaya, khayrka u degdegaya, ulaa'ika min asaalixiina. Saasaa Alla yiri maan waa lagu ridiyey oo kuwayna akhyaara ma ahe, waa kuwayna sharta badnaay waa lagu ridiye. Waay fiiri, Allahna ku ridiye, waxa ridiya waa Alle. War caddaaday, ka soco mu'min.
Wamaa tafcalu, fiiri, wax allaala waxaad fashaan dadow, ardadow, wamaa tafcaluu maagii aad fashaan oo min khayrin khayr ah, falan tukfaruuhu laydin weysii maayo, laydin weysii maayo, yacni weymaysin, hadhow abaalkiisaad helaysiin. Wax alla waxaad fashaan, ninkii wax fiican falaa abaalkiisuu helaa. Wamaa yafcaluu dadkii hore waxay faleen waaya oo min khayrin falan yukfaruu ilaahay weysii maayo, lala weysii maayo. Ay wallahu caliimun allii og waay bilmuttaqiina, muttaqiinta allii ku caalima waay Ilaahay waaye. Muga taqwa la imaad, cabsi la imaad. Nabigaynu suubanu waayahay aayaddan wuxuu xadiis oo kor saaray, xadiiskaas oo Muslim oo werihayo, xadiiskaas oo ah qalbiga dadka kiisa walaxaa lagu daboolaa raan, kalaa bal raana waay calaa quluubi maa, qalbiga raana fuula. Aniga qalbigayga haddii wax lagu daboolo Ilaahay, fa astagfirullah, Ilahay aan ka gufraan weydiiyaa fi lyawmi 70 maratan, 70 kal aan Ilaahay tuugaa haddii qalbiga wax iga dabooli tagaa. Muga qalbigii Nabi Maxamed haddii wax la dabooli tago usu 70 kal istigfaarahaye, anunku intaan ku jirnaa waay ogow waa kaasa dheh. Akhrajahu Muslim aa soo bixiy xadiiskaas. Fiiri bal mu'min ii kaxeeye ka soco. Ina aladiina dhe war caddaaday, wallahu caliimun bilmuttaqiin. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyeen oo aayadda diidayaan, kuwa aayadda diidaya, lan tugniya ma deeqi doonto canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkoodii deeqi ma doonaan, walaa awlaaduhum awlaadoodna deeqi ma doonto. Tabal aayadeera fiiri, maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasab, waxuu kasbadaya maalkiisu deeqi maayaan. Ardadow, maaliyadaadu hadhow ku faki mayso, naar kaa faki mayso, awlaadaaduna kaa faki mayso. Yawma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, aayadeedi likulli imri'in minhum sha'nu yugniihi aayadday ku jirtay fiiri dhiyo. Ina aladiina kuwa kafaruu diidaya aayadoo kufriyeen, lan tugniya ma deeqi doonto canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkoodii, walaa awlaaduhum ilmahoorna ma deeqi doonaan, min Allaahi min cadaabillaahi shay-an kama deeqi doonaan. Ilaahay cadaabkiisa waxay ka daafacayo, maal kaa daafacayo ama awlaadu kaa daafacayso ma jirto. War cadaad wa ulaa'ika asxaabu naari, naarta asxaabteedii waay. Naarta haddii la geliyo hum haddana khaaliduuna fiiha, naartii ku dhex waaraya. Aayaddan iska fiiriniyo, aayaddan garbay ku wadataa. Haddaad maagto ilmaha u hurus hurusay oo maal waa kaasaan u ganafganafay oo maal tacab ilmahana ku dhibto waa yahay war caddaaday, hadda waxay kaa deeqayan male ee cibaadada ku dhex wad. Likulli imri'in minhum sha'nu yugnihi, shaniyaabun ku dhex jirtaae saasuu ku leeyahay. Aayo qul kullu yacmalu calaa shaakilati aad ku taagan tahay, mushkiladaada camal fale adigoo laa tansa nasiibaka min addunya, ilmahana ha ka tegin, waa yahay nafsadaada ha ka tegin oo shaqayso, laakiin aakhiradaada iska jir. Ilmaya maal waxba ku tari maayaan, laakiin laa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga oo adduunyadana ha hilmaamin niyo ee adoo shaqaysaya alla tuug waayde oo waa kaasa dhehe kaa soco tooba keen. Fiiri bal war caddaaday, wa ulaa'ika asxaabu naari way. Fiiri ayad, ina aladiina kafaruu lan tugniya deeqi mayso, tadfaca daafici maysa loo wadaa, canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkoodii, walaa awlaaduhum awlaadoodii, min Allaahi ay min cadaabihi shay-an ka daafici maayaan waaye. Ay can nafsihi taarata waa kaasade waxuu isku furtaa liana alinsaana, fiiri maalka iyo ilmaha la sheegay, liana alinsaana horta bani aadamku sidooda yadfacu waa daafacaa waayahay can nafsihi taaratan bifidaa'i ilmaal, maalow isku furtaa taaratan, wa taaratanna bilisticaanati bilawlaadi, awlaadiisa iyo qaraabada dadna ou ka kaalmo weydiiya asuu isku furtaa, maalna maalow isku furtaa. Hadhow ma jirto sidaanoo kale ma jirto shay-an. Wa ulaa'ika asxaabu naari, naarta asxaabteedi waaye, hum fiiha khaaliduuna kuwa waaraya waaye, iska jirto. Mathalu maa yunfiquuna, mugga qofta maalkeedii si xun ku bixisay oo qaab daran oo qandadafa oo wanaag aan ahayn ah haddana inta lagu heestaayo. Fiiri aayaddan, mathalu maa sifatu maa tilmaantii yunfiquuna ay bixihayaan fii hadihi alxayaati, xayaatadan tana fiigeeda ay ku bixiyaan addunya oo dhow, ka mathali riixin dabayl tilmaanteed waa la too, fiihaa sirun kulayl adag oo ku sugan yahay dabayshaas oo asaabad asiibtay xarta qowmin dad beertood ku dhacday, qoom beertooday waayahay dabayl adag oo dabuuro iyo sham'alo, saba maaha, saba maaha dabaysha la yidhaha, nasiimana maaha, dabuurayo sham'alo iyo nagbo oo kulayl jawa aa beerti galeen. Beerti hadday galeen waa gubeen. Fiiri mugga nafaqadaadina sidaasay u gubay haddaad si xun ku bixiso, hadhow wax alla waxaad bixisa waa kaa gubahayaan. Fiiri niyo, mathalu sifatu maa sifadii yunfiquuna ay bixihayaan Fii haadihi alxayaati ay ku bixayaan dadka munaafiqiinta iyo ina almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Dadkaasaa la heestaa, munaafiqiinta waayahay, faasiqiinta, faajiriinta, gaalada, dadkaas waxay bixihayaan annaynan xaq ku bixihaynin. Waayahay, hadhow tilmaantooda Alloo ku sii haya baro, hadhowna haddana naartii Alla ku kulmiya. In Allaha jaamicu lmunaafiqiina iyo walkaafiriina, waa kulmiha, fii jahannama ku kulmiha jamiican. Sababtay ku muteenna waatana fiiri: mathalu maakii yunfiquuna ay bixayaan fii haadihi alxayaati, xayaatadan oo tana fiigeeda addunya oo dhow, ka mathali riixin, dabayl tilmaamteed waa lato. Waayahay, waa xarin oo kulul waay, riixin fiihaa sirun xarun, kulayl oo ku sugan yahay. War caddaadi, ama se qabow daran oo beerta u daran, amba kulayl gubaayo, waaya caleenta gubaaya, amba qabow waa kaasa dheh qaabdarro keenaya waay. War caddaada fiiri bal, oo asaabad xarta qowmin zarca qowmin asiibtay, dalamuu anfusahum, nafsadoora dulmiyeen, bilkufri ku dulmiyeen, walmacsiyati ku dulmiyeen, oo fahlakat ay gubta, waa halaajisay, huwa kaasa dhehe maalkii waa kaasa dhehe, oo falam yunfiquu. Waaya ay fakadalika sidaasaa ay waa kaasa dhehe, nacam, falam yantaficuu, aan ku intifaacin waay, oo aan ku intifaacin. War caddaaday fiiri bal, fakadalika sidaasaa nafaqaatum, nafaqadoor iyo daahibatun tii tagta naqahaysa, oo laa yantaficuuna biha, ku intifaaci maayaan maalinka yowma alqiyaamo. Wamaa dalamahum Allahu, Ilaahay ma dulminin, bidiyaaci nafaqaatihim, nafaqadoora hallawday Ilaahay kuma dulmin, walaakin kaanuu, walaakin anfusahum yukaa, nafsadoodii yadlimuuna dulmiyeen, bilkufri ay ku dulmiyeen, almuujibi waayahay lidihaabihaa, nafaqada tigitaankeeda wujuubiyey. Haddayo waa kaasa dheh ay faasiqnimada ka bixi lahayen, mu'minnimada ay ku waa kaasa dheh ku yurursa lahaayeen, waayahay nafaqada waa laga aqbali lahaay. Waayahay, nin Mansuur la dhihi jiray, waaya Mansuur binu Camaar, waaya waxau ahay walaal ou saaxib la ahay. Waayahay, wuxuu ka sheekeeyey ninkaasu, waayahay qisadaas waxay ahayd: kaana lii aqu, walaalan qabay uri, fillaahi, Ilaahay daraaddi, yasuurunii, waa isoo ziyaarahayaa, fii shiddatin iyo waraqaa'in, fii shiddatin mugga aan daranahay iyo muggaan aaram joogaba, muggay waa kaasa dheh abaar u hayso iyo mugga aaram hayba, way soo ziyaaro jiriyo. Wa kaana kasiira alcibaadati, cibaadadiisu waa badneed, watahajud, soo jeedkiisu waa badnaay, walbukaa, ooyintiisu waa badneed. Waaya fafaqadtuhu, waan waayo yiri Mansuur, ayaaman, maalamyaalo. War caddaaday, waxaa la yidhi yow yidhi laciif waaye, waa mariid. Waa u tegay, waa u tegay wuri, gurigoodiyaan garaacay, fadaraqtuhu ay wakharajat ibnatuhu, gabartiisa ay soo baxday. Waa kaasaa dhe, waana u galay, usugiyaan helay uri isugoo daarti dhexdeeda jiifa. Ay wawajadtuhu, waan helay uri, fii wasadi daari wahuwa mundajicun, waaya fii firaashi iska jiifa uri, miskiin wa. Waqad aswadda alwajhu, wejigiisana waa madoobaaday, wa asraqat caynaahu, labadiis indhoodna waa cagaarteen, wagaludat shafataahu, labadii faryoodna waa engegeen. Faqultu lahu, waxaan u yidhi: yaa akhiiyo, walaalkeeyo, aksir badi min qowli laa ilaaha ila Allahu, laa ilaha ila Allahu qowlkeeda badi. Mugadaas fafataxa aynayou furay, wa nadara ilaya uu soo fiiriyey, shizran, si adag oo igu fiiriyey. Fafazictu, waan ka argaagaxay mugad, xataa qultu lahu, intaan u idhaaho: wallaahi haddii ruux kaa dhaco kuwa kaasaa dhe, haddaadan dhihin laa ilaaha ila Allaahu, ku dhaqi maayo, waaya laa gasaltuka, ku dhaqi maayo, walaa kafantuka, ku kafani maayo, walaa sallaytu calayka, kuguna duka maayo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa akhii Mansuur, Mansuur binu Camaarow, waa yahay, haadihi kalimatun waay, laa ilaha ila Allah waa kelimad, qad xiila baynii wa baynaha, iyada iyo anigase waa nala kala teeday. Fiiri aayadda mugga, fiiri: wamaa dalamahum Allahu, Ilaahay ma dulmin, walaakin anfusahum yadlimuuna, nafsadooray dulmiyeen. Mugga ninkaanu waa cibaadaystaaye, maca daalika si xumow ku socday oo qaab daran oo qandadafa. Mugaasaa Ilaahay wuxuu ka teeday kelimatu laa ilaaha ila Allahu. Usugiyaa qirayoo dhahaaya: haadihi kalimatun qad xiila baynii wa baynaha. Wagadaasaan faqultu iri u idhi: laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Waxaan soo xusiista mugaasou yidhi: alhaakum takaasuru xataa zurtum lmaqaabira. Waxaa idin waayahay kediyey, waayahay faanfaan, owlaad iyo maal lagu faano, xataa zurtum lmaqaabira, intaad qabriyaalka ka ziyaarataan ood ka gashaan waaye. Taasaan soo xusiistay markaasuu yidhi. Waayahay, mugga aayaddan ha leeska jiro.
Oo waayahay, Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa ahay waaya dadka si xun wax u bixiyahay, si xun ku socda, waayahay qowmin dalamuu anfusahum, nafsadooda dulmiyeen waayo, oo fa ahlakathum, dulmidii ay haligtay. Wamaa dalamahum Allahu, ilaahayna ma dulmin, walaakin anfusahum yadlimuun. Ayukaa nafsadooda dulmiyeen. Muga ninkii naftidiisa dulmiyo isagoo indha cagaaran hadhow oo weji madow oo tawxiidka qiri weyha, mugaasuu halaagsamayaa. Fiiri balniyo. Yaa ayuhaa how aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha yeelanina bidaanatan waday hoosaad min duunikum dadka idinka sokeeyoon mu'miniin ahayn, waayahay oo munaafiqiinta iyo faasiqiinta iyo gaalada, waayahay waday hoosaad ha ka dhiganin. Laa ya'luunakum idin yaraysa maayaan khabaalan fasaad. Wadduu bal waxay jecel yihiin maa canitum canatakum, shiddadiinay jecel yihiin. Gaala kuwa kaasade kuu yaraysa mayso khabaalan fasaad, Allah qiraaya. Wadduu maa canitum, waa kaasade canatakum, shiddadiina waxa idin dhibayay jecel yihiin dhibka keena. Qad badat ilbagdaa'u, carka ah ka daahira, min afwaahihim afafyaalkooda. Wamaa tukfii suduuruhum, xabadkoodu wuxuu qariyey aasa akbaru ka weynaan badan waxay iyo carabka kugu daahiriyeen. Wixii xabadku qarihaayo, gaal hadduu kula warramo xabadkiisa wixii jira aa warankiisa kasii weyn. Ee dhibaatana kuu yaraysa maayee mu'miniinta ka soko usuga wadaaya hoosaad ha ka dhiganin gaal, ee mu'minka la xiriirso. Qad bayanaa, Alla mugaas wuxuu leeyahay haddaad wax garahaysiin, qad bayanaa lakum waa idin caddayna al aayaati aayaat, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax garaha. Eedadow haddaad wax garahayso, aniga aayaadka waa idin caddeeyey wuli Ilaahay. Fiiri bal aayaddan, war caddaaday aayaddan fiiri. Yaa ayuhaa how aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka samaysanina bitaanatan waday hoosaad, gaal ha ka samaysanin, asfiyaa'a saafiyaal ha ka dhiganin, tudlicuunahum aad daalacsiisaan calaa waa kaasade sirikum sirtiina. Muslimkii sirtoodii inya qaadaanay gaaladii u geyhayaan. Mugadaas waay waa daalacsiyaan. Ilaahay aayaddaantiisaa ay diideen muslimkii xataa nafsadoodu. Min duunikum ay gayrikum gayrkiin, yahuud iyo nasaara iyo munaafiqiin oo kutub ku fasira fiiri, oo min alyahuudi ah walnasaara ah walmunaafiqiina ah, ha ogeysiinin sirtaada waaya oo waday hoosaad ha ka dhiganin ha Alla ku leeyahay adle waaya dad ka dhigato dadkii waa kaasa dhamaaro looma helo. Laa ya'luunakum idin yaraysa maayaan khabaalan fasaad idin yaraysa maayaan, ay laa yaqsuruuna lakum idin gaabi maayaan fi lfasaadi fasaad. Wadduu waxay jecel yihiin, tamanow waxay tamanihayaan maa canitum canatakum dhibkiina, waba shiddatu darar, dhibaatada shidadeedaa la yidhaha. Gaala waxay jeceshahay shiddatu darar, wax ku dhibaayo oo aad u daranaya gaala jeceshahay, maya wax kale ma jecla. Waa ujeeddaa aayaddaana dhigaysa, maya anigu ma dhihin, aayaddaa dhigaysa. Qad badat ilbagdaau daharat ilbagdaau, carku waa daahiray, ay alcadaawatu cadownimo aa lakum idiin daahirtay, ay min afwaahim afkooda, bilwaqiicati dhicitaanka fiikum ay ku dhacayaan afkooda hadday warrami tagaan caraa kaa kuu daahira. Wa ilaa mushrikiina gaaladana waxay ogeysiyaan mushrikiinta kaleetood calaa sirikum sirtiina ogeysiyayaan. Munaafiqiintu muslimkay sirta ka qaaday gaalada ogeysiyeysaa, munaafiqiintu kale ogeysiyeysaa. War caddaad. Wamaa tukfii suduuruhum xabadyaalkoodu waxay qarihayaan oo min alcadaawati cadownimo a akbaru ka weynaan badan qadba waxa oo lagu daahiriyey. Qad bayanaa waa caddaynay lakum idinka al aayaati aayaat calaa cadaawatihim cadownimadoona aayaadka waa idiin caddayna yidhi Ilaahay. In kuntum hadaad tihiin tacqiluuna inaad garahaysaan daalika arrinkaas, hadda falaa tuwaaluuhum ha xiriirinina. War caddaaday. Haa hooyey, antum idinka yaa haaulaa'i mu'miniina aw Ilaahay ku leeyahay tuxibuuna waa jeceshihiin hum gaalada waa jeceshihiin, walaa yuxibuunakum iyaku idinma jecla. Mu'miniinay gaalada waa jeceshihiin, iyukuna idinma jecla. Fiiri aayaddan, war caddaaday niihow. Haddii aayaddan fiiri bal oo ahaa 119aad, fiiri aayadda warkay ku leedahay baro. Haa hooyey, antum idinka ulaa'i yaa ulaa'i kuwaanow ay tuxibuuna waa jeceshihiin hum gaalada, ay walaa yuxibuunakum iyaku idinma jecla. Maxaa yeelay diinkaygu idinku khilaafeenba. Wa tu'minuuna idinku waa rumayseen bilkitaabi kutubka kullihi dhammaantii, kutubta dhammaanteeda rumayseen. Walaa yu'minuuna bikitaabikum iyagu kutubkiina rumayn maayaan. Wa idaa laquukum hadday idinla kulmaan qaaluu waxay leeyihin aamanaa aamanaa, idinkoo kaleetadana waa fiicana, sambalax sambalax iyo subag subag ay kula gelayaan. Wa idaa khalow hadday naqdaan caduu waxay qaniinayaan calaykum daraaddiin alanaamila xibnaha farahooday qaniinayaan aysaan leeyihin. Ciilkay qabaa qofta hadday si fiican u camashooto ay farta qaniintaa.
Ilaahay wuxuu yidhi hadday idinka naqlaan, caduu calaykum alanaamila, alanaamila, farahay idiin qaniinayaan xibnahooda. Waa yahay min algaydi, cara daraaddeed ay farta idiin qaniinayaan, idinkuna waa xariiraysa ka daba samagtamagleediin. Qul dhe Nabi Maxamedow, muutuu dhinta gaalay, bigaydikum caradiinna aad muslimiinta u qabtaan, caradaas isaga dhinta dheh. In Allaha Ilaahay caliimun ali og waa bidaati suduur, xabadka wuxuu saaxiiba Ilaahay yaa ogay. Fiiri bal aayad ku soo celi mu'min, fiiri bal war caddaaday. Haa hooyey ulaa'i, haa antum, haa hooyey antum idinka war caddaaday, war caddaaday. Aayaddan fiiri muga beryahan aan kusoo ceshan doonaahe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.